Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon faahfaahin ku saabsan kulankii albaabada u xirnaa ee saacado ka hor Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Khiyaanada Abiy Axmed ee Soomaaliya la damacsan yahay iyo ujeedka laga lahaa shirkaas oo la ogaaday. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre siriiqdiisa ayuu sii wadaa si guul uu uga keeno doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-ka, waxaana uu u taagan yahay Kheyre madaxweynaha dalka ugu sarreeya in uu qabto. Puntland waxay ku dhawaaqday in dowladnimadii Soomaaliya ay burbur hadda ku dhowdahay. Maxaase go'aan oo ay qaadatay kadib saxiixii uu sameeyey Sabtidii isbuucan Madaxweyne Farmaajo ee dhinaca sharciga shidaalka ee Soomaaliya? Sheeka baraleyda ka socota Mandheera, jahwareerinta shacabka la gelinayo, dagaalka qabow ee Kenya kula jirta Cabdirashiid Janan iyo musanaawga laga soo sheegaya deegaano ka mida gobolka Gedo. Warbixin ayaad qeybaha dambe ku daawan doontaan. Soomaaliya kaalin hoose ayay ka gashay ciidamada ugu liita caalamka. Qiimeynta la sameeyey waxay Soomaaliya ka hoos martay wadamada Kenya, Uganda iyo Itoobiya oo dhammaantood dalkeenna ciidan ay ka joogaan. Siciidani mar kale dalab ayuu ka helay madaxtooyada Soomaaliya, waase uu diiday ilaa shuruudo uu soo bandhigay wax laga qabanayo. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon shan qof oo qabow iyo baraf ugu dhintay qaybo ka mid a dalal ku yaala Yurub. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo 2020-ka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir albaabada u xirnaa waxa uu la yeeshay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiil ka kala tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen dhicitaanka kulankaas oo saacado ka hor ka qabsoomay hoteel ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray arrimo dhowr oo ay ku jirto xitaa in mar kale dib loo soo celiyo gobollada waqooyiga iyo kuwa koonfureed oo isku mid noqda. Waxaa Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ka wada hadleen arrimo u badan iskaashiga dhinaca amniga, wadahadallada oo dib loo soo cusboonaysiiyey iyo weliba xaaladaha guud ee gobolka. Shirkan ayaa ahaa mid bilow u ah, sida la sheegay, kulamo kale oo ay labada dhinac yeelan doonaan, wuxuuna gogol xaar sidoo kale u yahay dib u ambaqaadidda wadahadalladii Somaliland ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirin wax kulana oo la ishor fadhiistay maamulka Somaliland xubnaha ka socday iyo dowladda dhexe ee dalka tan iyo 3dii sano ee Madaxweyne Farmaajo xukunka qabtay. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in ay yadadiilo u tahay dib u soo celinta Soomaali weyn kulankaas Madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay hogaamiyaha Somaliland Biixi. Hase ahaatee, dad ku sugan magaalada Hargeysa oo si dhow ula socday shirka waxay sheegeen in aysan qadiyadooda marnaba waxba iska beddelaynin ee ah gooni iskutaagga, ayna yihiin jamhuuriyad ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waa sida ay aaminsan yihiin. Xogta aan ogaanay waxay sidoo kale sheegaysaa in dowladda Itoobiya ay doonayso inay diblomaasiyad ahaan isku soo dhowaadaan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, balse ma rabto xukuumadda Addis Ababa in mar kale ay isku biiraan labada dhinac, taas oo quwad weyn ay yeelan karaan dhinaca ciidanka, siyaasadda iyo guud ahaan bed ahaan marka la yidhaahdo, oo shacabka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed haddii ay isku biiraan tiro ahaan ay badan karaan, waana quwad xoog leh oo Soomaali weyn ayay markaasi noqonayaan. Xitaa dalalka Kenya iyo weliba waddamada kale ee dariska la ah Soomaaliya ayaana marnaba raalli ka ahayn, sida uu horeba u sheegay madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa weli waxa uu sii wadaa kulamadiisa gaargaarka ah ee uu doonayo in uu guul kaga keeno doorashada soo socota 2021-ka ee madaxtinimada dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa hadda waxa uu haystaa taageero ballaaran marka la eego dowlado si dhow ula socda arrimaha Soomaaliya, taageerana u muujiya, waxaana ka mid a dalalkaas wadamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo mar hore heshiis gaara uu la galay Xasan Kheyre, sida xogaha lagu ogaaday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacado ka hor xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska, Audrey Azoulay, waxaana ay wafdigaas socdaal ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Kadib kulanka waxaa looga hadlay horumarinta wada shaqaynta Soomaaliya iyo hay-adda UNESCO, waxaana wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka qeyb ahaa shirka uu sheegay in Azoulay uu la saxiixday heshiis Soomaaliya iyo UNESCO ay iska kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in Soomaaliya dhanka waxbarashada ay horumar ballaaran ka samaysay, waxaana gabadha la yidhaahdo Azoulay oo uu garab fadhiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Danjiri James Swan, ay sheegtay in ay laba jibaari doonaan dhinaca waxbarashada iyo weliba sida looga taageeri lahaa dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax ayaa intaas ku daray in kubiiridda Soomaaliya ee cahdiyada UNESCO 1972-kii ilaa 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan, buu yidhi, in la dhooro goobaha taariikhiga ah, dib u nooleynta hidda dhaqameedka, laguna daro diiwaanka caalamiga ah ee goobaha taariikhiga ee caalamka. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu muujiyey tallaabo ballaaran horena uu ugu qaaday sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa guusha uu doonayo inuu ka gaaro murashaxiinta tirada badan ee xitaa madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, doonayaanna inay madaxtinimada Soomaaliya ka hor istaagaan. Hase ahaatee, taageerayaashiisa iyo weliba qaar ka mid ah dhinacyada ololaha doorashada u qaabilsan ra-iisul wasaare Kheyre ayaa 70% waxay sheegeen in hadda ay guul ka hayaan doorashada soo socota, ayna ku rajawan yihiin Kheyre inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waa sida ay ku rajawan yihiin. Dowlad goboleedka Puntland waxay shaacisay inaysan raalli ka ahayn awood muquuniska Villa Soomaaliya u isticmaalayso shuruucdii loo baahnaa wadatashi in laga sameeyo ka hor inta aanan go'aan rasmi laga gaarin. Si gaara waxay xukuumadda Garowe ku shaqaysa ay sheegtay inay ka soo horjeedaan sharcigii uu isbuucan maalintii Sabtida ahayd saxiixay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa sharciga shidaalka Soomaaliya. Qoraal laba bog ka kooban ayay ku soo koobtay Puntland dhowr qodob oo lagu xadgudbay sharcigaas, lana baalmaray wixii loo baahnaa in la sameeyo ka hor saxiixa madaxweynaha qaranka. Puntland ayaa kaga digtay shirkadaha doonaya inay shidaalka Soomaaliya qandaraaskeeda qaataan ayna ku hogmi doonaan, maadaama heshiiska la saxiixay uu weli yahay mid aan loo dhammayn. Waxay Puntland maamul goboleedyada dhiggeeda ah ka dalbatay ee Soomaaliya ka jira inay ilaashadaan kheyraadka deegaanadooda marka loo eego sida dowladnimada u burburtay oo shakhsiyaad gaara ay gacanta u gashadeen, sida warka ay u dhigeen Puntland. Sharciga batroolka wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ee qeexaya mabaadi'da federaalka ee dalka, iyo weliba sidoo kale qodobka 51aad oo qeexaya xiriirka iskaashiga heerka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sharcigan la saxiixay wuxuu sidoo kale kasoo horjeedaa dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 44aad, kaasoo qeexaya in qaybsiga kheyraadku u baahan yahay heshiis ay u dhan yihiin dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sharcigan waxaa lagu ansixiyey si aan waafaqsanayn dastuurka, iyadoo xubnaha ku matalaya Puntland aqalka sare ay dureen sharciga kana baxeen xilligii lagu guda jiray akhrintiisa koowaad, iyagoo cuskanaya qodobka 86aad ee firqadiisa labaad. Ugu dambayn, Puntland waxay sheegtay in looga baahan yahay dowlad goboleedyada inay wada tashi ka sameeyaan arrintan, islamarkaana laga biyadiido go'aanka ay dowladda federaalka isticmaalayso anaa waddanka xukuumada ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku gacan seeray qorshe lagu dhexdhexaadin lahaa maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo mar kale khilaafkooda uu sii xoogeystay. Xog aan helnay waxay muujinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Puntland ay deegaanadaas laga soo doorto u dirtay si ay Siciid Deni kaga dhaadhiciyaan wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa uu Siciid Deni iska diiday qorshahaas. Sidaan wararka ku helayno, xildhibaanada ayaa qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne Deni, iyagoo u sheegay inay muhiim tahay wadahadalkaas inuu aqbalo, islamarkaana wax walba wadar ogol lagu dhammaynayo. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ka dhigay in 15-ka bisha soo socota 2020-ka laga rabo in kulanka uu ka iclaamiyey Puntland magaalada Garowe inay yimaadaan xubnaha Puntland ugu jira federaalka. Sidoo kale Madaxweyne Deni wuxuu shuruud ka dhigay in dowladda federaalka ay joojiso dagaalka ay kula jirto maamulka Puntland. Wixii go'aano ka soo baxana shirkaas la wada arki doono. Waxaa hadda meel xun maraya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo salka ku haya arrimaha dastuurka dalka iyo hanaanka awood qaybsiga ee qaranka. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana guuldarro weyn ayay la kulantay Soomaaliya marka la eego liiska la soo saaray ee ciidamada ugu tayada wanaagsan dunida oo dhan, oo waddamada kuwooda ugu muhiimsan laga soo qaatay. Soomaaliya waxaa xitaa ay guul ka heli weysay waddamada ciidamada usoo daabulay sida Kenya, Etoobiya iyo Uganda. Qiimeyn la sameeyey waxaa lagu ogaaday in siyaabo kala duwan kobac ay u sameeyeen tayada iyo awoodda ciidamada dalalka caalamka qaarkood. Qiimeyntan oo sanadla ah ayaa toddobaadkan waxaa soo saartay kooxda la yidhaahdo Global Fire Power, oo ah madal lagu qiimeeyo awoodda ciidamada dalalka ee tiro, saanad iyo weliba saadba ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gelisay kaalin hoose oo aan u qalmin taariikh ahaan, magac ahaan iyo weliba maamuus intuba. Qiimeyntan ayaa lagu sameeyey ilaa 138 dal oo caalamka ku yaala, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta 136aad, waxaana ka hooseeyey keliya laba wadan oo kala ah Liberia iyo weliba boqortooyada yar ee Butan. Labada dal ee Soomaaliya ka hooseeya midkood waxa uu yahay Liberia, dadkiisa waa 4 milyan, ciidankooda waa 2000 oo qof, halka boqortooyada Butan ay ka yar tahay tiro ahaan dadkeeda dhan 1 milyan, ciidamadooduna waxaa lagu qiyaasaa dhowr kun. Qiimayntan waxaa kaalmaha 10-ka ugu horreeya kala helay: koowaad Maraykanka, labaad Ruushka, saddexaad Shiinaha, afaraad Hindiya, shan Jabaan, lix Koonfurta Kuuriya, toddoba Faransiiska, sideed waxaa galay Ingiriiska, sagaal Masar, halka 10aadna ay Baraaziil gashay. Dalalka Afrika, Bariga Dhexe iyo Carabta waxaa hoggaanka u haya dalka Masar oo ah dalka ugu tayada iyo weliba tirada ciidamada marka la eego ugu wanaagsan, waxaana xusid mudan in Turkiga kaalinta 11aad uu galay, Iiraan 14aad, Bakistan 15aad, Israa'il 18aad, Waqooyiga Kuuriya waxaa laga tuuray liiska 25aad, Ciraaq oo 50aad gashay, Suuriya 55, Etoobiya 60aad, Suudaan 76, Kenya waxay gashay liiska 84aad, Uganda waxay gashay 86, Qatar 90aad, Koonfurta Suudaanna liiska 117aad. Haddaba xaaladda ciidanka xoogga dalkeenna ayaa waxa ay dowladda Madaxweyne Farmaajo ku ammaantay waxyaabo ballaaran in ay ka sameeyeen, waxaana shirkii uu ka jeediyey khudbaddii Isniintii Madaxweyne Farmaajo magaalada Addis Ababa ee madaxweynta Afrika isugu yimaadeen uu sheegay in cunaqabataynta hubka ee dalka saaran ay keentay dhibaato xoog leh, isagoo sheegay in argagixisada aan lagula dagaalami karin hal gacan oo xiran. Taageerayaasha beesha caalamka ayuu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo in ay isbeddel sameeyaan, si buu yidhi ay cunaqabataynta saaran Soomaaliya kaga dulqaadaan. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo sheeke bareley wax u eg ayaa ka socda marka la eego gobolka Gedo, waxaana ciidamada iska soo horjeeda ka soke magaalada Mandheera ciidamo Kenya ay buux dhaafiyeen. Oo Kenya miyaysan xiri karin haddii ay u baahato Cabdirashiid Janan? Maxaa keenay in shacabka la dul dejiyo magaalada Mandheera? Maxayse xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorto Mandheera iyo maamulka countigaas ay u codsadeen, iyagooba heli karaaya inay warqad u qoraan lagu xiri karo Cabdirashiid Janan? Tani waxay tahay musanaaw mid lagu gelinayo iyo laablakac dowladda federaalka amarkeedii ahaa in loo qabto Cabdirashiid Janan kadibna loo soo gacangeliyo. Dowladda Kenya ma ay rabto, sida la ogaaday, inay Cabdirashiid Janan qabato oo dowladda Soomaaliya mar kale ay ku wareejiso, laakiin waxaa laga codsaday Cabdirashiid Janan inuu isaga baxo magaalada Mandheera, balse isaga waaba uu beeniyey inuu magaaladaas joogo, wuxuuna sheegay in magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo uu ku sugan yahay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la dulgeeyey shacabka ku dhaqan deegaanada Gedo sida Doolow, Luuq, Ceelwaq iyo weliba degmada Doolow. Dowladda federaalkana waxa ay doonaysaa in ay gacan bira ku qabato dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadii ay kaga joogeen gobolka Gedo, waxaana hadda sida muuqata ay odayaasha dhaqanka ay bilaabeen in ay arrintan xal ka gaaraan. Hase ahaatee, kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Mareexaan Ee ka soo jeeda gobolka Gedo, kulankana uu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay ku eedeynayaan abaabulka dagaal ay ka wado gobolkaasi. Inkastoo odayaashan lagu eedeeyey in Axmed Madoobe uu lacago ku siiyey inay shirkaas qabtaan oo ay warbaahinta ka hadlaan, haddana waxay sheegeen wixii dhibaato ka dhaca gobolka Gedo in la weydiin doono dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Markana qodobka dibadda ayaan eegeyna, daawadayaal. Ilaa shan qof ayaa lasoo sheegayaa in wadamo ku yaala dalalka qaaradda Yurub qaarkood inay baraf iyo weliba qabow daran awgeed ay ugu dhinteen. Shanta qof ayaa ku dhintay wadamada Poland, Sweden, Slovenia iyo weliba Britain. Sidaasoo kale qeybo ka mid a waddanka Jarmalka waxaa la sheegay in la xiray wadooyinka barafka sida uu u dhex ceegaaga awgi. Poland waxaa ku dhintay 52 sano jir haweeneya, halka 15 sano jir gabar ahayd iyana habeenna ka hor ay ku dhimatay, sida la sheegay, magaalada Bukowina lagu magacaabo, waana deegaanka buuraaleyda ee Tatra. 21 sano jir ayaa iyana lasoo sheegaya in ay dalka Sweden qabow daran ugu dhimatay. Dadka ayaa koorar ama jaakado waaweyn xidhan xilli qaboobaadka la galay awgeed. Dalka Ingiriiska ayaa lasoo sheegayaa in 24 saac roob iyo dabeelle isla socday ay da'ayeen, taasoo dadku ay aad u dareemeen qabow daran. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, amaano Allah.